Ha rumaysan dadku waxay kuu sheegayaan ama ay kaa sheegayaan. Laga yaabaa si nifaaqnimo aanay ku ammaanaan ayagoo laba aflaynaya. Nasteexadan waxaa iskale gabadh kastoo reer leh, yacni nin qabo. Waxbayse ku duufsan erayada laguu sheegayo iyo wax lagugu ammaanayo. Qof quruxsan baa tahay, dayaxaad la mid tahay, qof kaa quruxsan ma jiro. Marka sawir aad leedahay soo dhigtid Facebooka, erayada noocaasa lagaa sheego, waxba ha rumaysan, qoyskaaday baabi'inayaane. Dardaaranka waxaa iska leeyahay nasteexadan gabar kastoo reer leh, taasoo jecel inay mujtamacu ammaanaan xagga Facebooka markii la fiiriyo. Waxay soo dhigaysaa gabadhu Facebookeeda sawir ay leedahay, kadibna waxay fiirinaysaa commentigii laga bixiyey. Commentigaasi waxaa ka mid ah in la leeyahay ama ragga qaarkood ay leeyihiin, walla qof kaa qurux badan weli ma arag, qof kaa quruxsani ma jiro, dayaxaad ka quruxsan tahay, adoo kale laguma heli karo. Ama hoos u soo deg ereyada dhallinyarada, waad shidan tahay, waad nuuraysaa, waad ifaysaa, waa kacsan tahay. Sheekooyinka noocaasa rakhiiska waxbaa fiirin. Gabadhu hadday ammaan jeceshahay waxaasna ay aragto, laga yaaba erayada noocaasa inay burburiyaan qoyskeeda. Waa shidan tahay markay ku yidhaahdaan, ama waad quruxsan tahay, aad baad u kacsan tahay, kadibna aqoosasho tiraahdid, wallaahi Facebookada markasta sawir soo dhig. Iyaguna waaba intay rabeenba, waayo waraabo weeye ka ugaarsada ayagoo aaladahan social media loo yaqaan. Ha aamino waxay sheegayaan erayada kan ee hoostooda ay tahay hoohaa iyo been, xaqiiqa aysa ku dhisnayn. Waad shidantahay, waa kacsan tahay, wax kaa quruxsan ma jiraan, dayaxaad ka nuur badan tahay. Sheekooyinkaasi daacadnimo kuma dhisna, adigaa lagugu jilcinayaa. Kadib markii ereyada lagu dhaho Facebooka markaad soo dhigtay sawirkaada, commentigii laga bixiyeen oo noocaa noqday, maxaad fiirinaysaa oo soo xasuusanaysaa? Gabadhii waxay soo xasuusanaysaa ninkeedii miskiinka ahaa ee noloshaan adduunye la daala dhacaya. Ninkaadii miskiinka ahaa ee dhowrka shilin haystay ayaad soo xasuusanaysaa. Laga yaaba aan ku ammaanin ee la daala dhacaya luqmadii cayshka ama nolosha meeshuu ka keeni lahaa. Kadib gabadhii waxay isku miisaamaysaa ninkeedii iyo kuwaan Facebooka ka soo ammaanaya bay isbarbar dhigaysaa. Laga yaaba ninkeeda inay erayadan weligeed ka maqal, dadkii saanay ku ammaanayaan oo qof khataraa tahayba, kii guriga kugula noolaana saan weeye, soo ma ahan. Isbarbar dhig bay samaynaysaa marka. Kadib way kacaysaa, ninkeedii bay ku gacan sayraysaa, ninkeediiay ku amar taaglaynaysaa, ninkeediisa dhegaysanayn. Waxbay ku mashquulsan tahay erayadan lagu ammaanayo ee huuhaadan ka soo socota Facebooka ayay fiirinaysaa. Kadib waxaa soo wajahaya qoyskeedii muran iyo qaylo, laga yaabo inuu gaarsiiyo furniin iyo baaba qoyskii burburaba. Gabar yahay marka waxaan ku leeyahay la qabo ee nin kale marwada yayse ku duufsan erayada noocaana, waayo caalamkan loo yaqaan aaladaha lagu kulmo caalam xaqiiqo ku dhisan ma ahan, khiyaali buu matalayaa caalamkaas iyo dadkiisu. Miskiinkaada waxbaha ku abartaagleen marka waxbuu matalayaa caalamkan iyo dadka ku dhex nool. Dadkaa ku soo ammaanaya ama Facebookan aaladahan dadka isticmaalaya, ragga isticmaalaya waa ninkaadoo kale, haddayse ka liidan oo ayse ka hooseynba. Laakiin adigu ma taqaanid, hebel baa ugu qoran Facebooka, sawir quruxsan baa u saaran, xaaladiisa kama warqabtid, erayadaanu kusoo dhahay wuxuu yahay garan maysid. Raggan dhammaan isticmaalaya Facebooka waa ninkaadoo kale, waxba ma dheera. Waxaaba laga yaabaa ninkeeda inay ka liitaan, ninkaada aad la yaaban tahay uu dhaamaba ayaga. Ee gurigaada xifdiso oo ilaaliso, qoyskaada iyo carruurtaadana ka feker. Sheekadan caalamkan beentaa lagu hayana iska daa. Facebook iyo waxyaalahan iyo sawiradaada commentiga laga soo bixinayana ha ka dhigan sababtaasoo gurigaada iyo carruurtaada aad u baabi'isid. Ee waxaad ilaalsataa sharaftaada, cirdigaada iyo qiimahaada. Gabarnimada fiiri, haweennimada xishoodkaada ilaalso, yaan la dhaawicin xishoodkaada. Erayo beena oo ammaana xoogaa lagugu soo duufsanaya sababyaysa u noqon in sharaftaada meel looga dhaco. Waayo ragga adeegsanaya Facebookan erayadan ujeedkooda waxay ka leeyihiin inay kugu dhumiyaan oo ay kugu soo jiitaan. Keliya waxay kaa rabaan inay kugu dhammaystaan naftooda waxay doonaysa iyo danteeda. Ee gabar yahay is-ixtiraam, naftaadana ixtiraam, ninkaada ixtiraam, ninkaada sharaftiisa ilaali, magiciisa ilaali. Sheekada meelahan ka socota iska daa, sheekada waa lagu baaba'ay, naruura kama soo socoto. Waxaa ku dhex nool oo dhan ee wax adeegsanaya commentiga kuusoo bixiyo dhan waa sarfeefar, ayagoo dhan baa nolosha ka dhacay, waxba kama ogid. Ninkaadaa wada dhaama waxaasoo dhan. Ninkaada keliya way midka kaa mudan ixtiraam iyo qadarin. Duruufta qoyskaada ilaali, ha isku furin albaabada iyo daaqadaha dhaawici kara sharafta qoyskaada. Ninkaada ha u caroono, ha ku xanaaqin dhaqamada qaar oo aada jeclaysa markay ka imaadaan. Ninkaadaasoo ku daalaya oo la rafanaya biilkiina iyo maaragta noloshiina si uu dabari lahaa. Ha ku furin mashquul ay keeneen erayo caloosha ka maran oo aad ka soo aragtay Facebooka. Imise ninkaada uu culays maray oo magac darra u soo hoyatay adiga daraadda, adiga iyo carruurtaada, si uu biil u soo helo, sharaftiisa imisaa la dhaawacay, la caayay, suu idinkaga fogeeyo adinka layna caayo dadka aad tuugsataan. Waxaan filayaa ujeedkayga inaad fahamteen. Muhiimadda waxaa weeye xaqiiqada noloshaada fiiri oo ka faker noloshaada. Qof kale aragtidiis iyo wuxuu yidhi ha ku miisaamin. Horay u soco, qoyskaadana ilaalso. Inta kuu dhiman waad gaaraysaa insha Allah. Asalaamu calaykum.